Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la hadli doona labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa dhowr cisho kadib markii uu casho siyaasadeed u sameeyey xubno ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka oo ay ku jireen guddoonku. Madaxweynaha ayaa weydiisan doona xildhibaanada inaan la soo xirin kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka oo aanay fasax aadin oo ay taas beddelkeeda shaqeeyaan bisha Nofembar. Sababta uu Madaxweyne Xasan u rabo inay xildhibaanadu si shaqeeyaan bishan oo ahayd inuu baarlamaanku fasax galo waa inay u ansixiyaan sharciga doorashada, midka xisbiyada iyo midka dhismaha guddiga doorashada oo ah saddex arrimood oo aan dhammaantood heshiis lagu ahayn. Sida muuqata, madaxweynuhu wuxuu go'aansaday inaanu u joojin maqnaanshaha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo uu sidooda u wato shaqada iyo sharciyada u baahan wadar ogolka. Wuxuu kaloo si weyn uga faa'iidaysanayaa inuusan jirin mucaarad kula dagaalamaya gudaha baarlamaanka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku guulaysan doonaa inuu baarlamaanka fasaxa ka baajiyo oo ay sii shaqeeyaan, saddexdan sharcina u ansixiyaan? Jawaabta culays badan kama taagna. Dalku hadda baarlamaan wax diidi kara, wax sixi kara ama xitaa waxa loo dhiibo hubin kara ma leh. Waxay horey u ansixiyeen dhowr sharci oo aanay qaarna arag, qaarna aanay marin akhrintii sharciga ahayd. Inkasta uu sharciyadan ku jiro midkii ay qaar badan oo iyaga ka mida kuraasta ku weyn lahaayeen, haddana waxaa loo badinayaa inay haa uga codayn doonaan. Guddoonka baarlamaanka waxaa lagu eedeynayaa inay dana shakhsiga dhaafsadeen ilaalinta sharciga. Xildhibaanaduna waxay u badan yihiin kuwo markoodii koowaad golaha ku jira oo aan faham badan lahayn, halka ay madaxtooyadu iska xallisay intii hore u joogtay ee wax fahamsanayd. Markii la soo koobo, Xasan Sheekh ayaa ku adkaanaya baarlamaanka, wuuna soo marin doonaa saddexdan sharci ee ah midka doorashooyinka, midka xisbiyada iyo midka dhismaha guddiga doorashooyinka. Dhibka ugu badan ee uu Xasan Sheekh la kulmi doono waa inaan waxaan loo dhammayn oo aanay sharciyadani haysan wadar ogol siyaasadeed. Sidan oo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baarlamaankii 10aad mariyey sharci doorasho oo qof iyo cod ah oo aan siyaasad ahaan loo dhammayn. Waxaana uu ku adkaysanayay muddo dhowr sano ah ka hor intaan dhammaadkii 2020kii lagu qancin inuu galo doorasho dadban. Maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland waa caqabad weyn oo haddii ay sii jirto dhabbihii laisla yaqaana ku soo celin doonta Xasan Sheekh. Wax shaqo ah oo xal degdeg ah lagu gaarayo hadda dhinacyadaasi ugama socdaan Madaxweyne Xasan Sheekh, mana awoodo inuu ku adkaysto inuu yidhaahdo dalka qaybna doorasho ayaan ka qabanayaa, qaybna waxay doontaa ha samaysato, oo taasi waxay ka soo horjeedaa waajibaadkii loo doortay iyo dastuurka dalka intaba. Maxay kula tahay adiga?